Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay kiisas hor leh oo ah cudurka coronavirus. Deeq afur ah oo la gaarsiiyey barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska magaalada Baydhabo oo digniin u diray ganacsada ka ganacsata magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Ku bilowna, ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ayaa waxa ay gaashaanka u daruureen in ka ganacsiga bustooladaha ee waxyaabaha matala qoriga aan lagu iibin karin ciidan soo socota magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryaheena Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtile.
War ka soo baxay taliska booliiska ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa awaamiir lagu duldhigay ganacsatada iyo waalidiinta halkaasi ku nool, iyadoo looga baaqay in ay ka fogaadaan waxyaaba hubka loo ekeysiyey ee maalmaha ciidda carruurta lagu ciyaarsiiyo. Taliyaha booliiska oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa tilmaamay in ciddii awaamiirtaasi jibisa ay muteysan doonto in sharciga la hor istaajiyo, islamarkaana la xiri doona. Gaashaanla dhexe Mukhtaar Ibraahim, taliyaha booliiska Baydhabo, waxa uu tilmaamay in amaradan looga gol leeyahay xasilinta ammaanka iyo tarbiyada ilmaha, oo haddii agabkaasi magaalada uu soo galo labadaba saamayn ku yeelan karo. Soomaaliya xilliyada ciidda waxaa carruurta loo iibiyaa agab lagu ciyaarsiiyo oo loo ekeysiya hubka sida bustooladaha iyo qoryaha boobayaasha ah, laakiin magaalada Baydhabo ayaa hadda si cad ganacsiga agabkaasi looga xaraantimeeyey.
Deeq afur ah ayaa waxaa la gaarsiiyey barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cali Ibraahim Raage.
Barnaamijka Afuri Walaalka oo ay iska kaashanayaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira dalka oo ay ugu horeysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta waxaa ka faa'iideystay 2600 oo qoys oo danyar oo ku nool shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gargaarkan oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa la guddoonsiiyey qoysas danyar ah oo ku kala nool degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa dadka ka faa'iidaystay ay ahaayeen qoysas danyar ah oo aad ugu baahi qabay maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa hay'adda Salaam Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka hadlay xarunta degmada Hodan oo ka mid ah goobihii deeqda lagu qaybinayay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka Afuri Walaalka oo ay isaga kaashanayeen guddiga rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed iyo Hormuud Foundation iyo Salaam Bank. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo wasaaradda Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka Afuri Walaalka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 10,000 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada ee gobolka Banaadir Cabdixakiim Dhigajuun oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdii guddiga Afuri Walaalka ay soo gaarsiiyeen degmada islamarkaana ay ka faa'iidaysteen dad danyar ah, kuwaasi oo aad ugu baahi qabay deeqdan. Barnaamijka Afuri Walaalka oo horey uga faa'iidaysteen ilaa iyo sideed degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo isku geyntooda ka dhigaysa marka la isugu daro shan degmo oo maanta ka faa'iidaysatay. Guddiga ayaa sheegay in degmooyinka harsan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaarsiin doonaan.
Caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey la saaxiib noqday hoobiyaal lala beegsanayo goobaha ay maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow oo xalay hoobiyaasha lagu weeraray. Warbixinta mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Raage.
Magaalada Muqdisho oo ka raysatay maalmahan qaraxyadii waaweynaa ayaa xilligan la dirisay weeraro kale oo madaafiic ah. Dadka oo intooda badan sooman ayaa haatan waxaa argagax geliyey hoobiyaal saaxiib dhow la noqday, iyadoona arrinta ku soo aadayso xilli ciidamo badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba madaafiic oo hoobiyaal ah ayaa ku soo dhacay qayb ka mid ah degmada Cabdicasiis. Ka mid ah madaafiicda ayaa ku dhacay garoonka Injineer Yariisow. Lama oga khasaaraha iyo bartilmaameedka loo waday madaafiicdan. Dhowr maalmood ka hor madaafiic loo waday eeraboorka Muqdisho ku soo dhacay degmada Midnimo, halka dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Shacabka Muqdisho ayaa xilligan cabsi xooggan la soo diristay maadaama dowladdii amnigooda ballanqaaday wax ay ka qaban la'yihiin.
Kaamka Qoreele oo ka tirsan kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa deeqa furdha gaarsiisay dhallinyarada qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa ku maqan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Iyadoo dhowaantan ay bilaawatay bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka shacabka masaakiinta ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxaa deeq afurin ah u fidiyey dhalinyaro qurbo joog ah ayaa lacago afuris ah u sameeyey dadka danta yar ee ku nool barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Maatada lasoo gaarsiiyey afurka ayaa u mahad celiyey intii ay ka qayb qaateen afurintooda, kana codsadeen in ay intaan inka badan ay muslimiinta ugu soo gargaaraan.
Ma aragnay ada muslimiinta nin gargaarta Ilaahay iga laawahay gantoasi unun gelmaan alla nin kuweela santa jasakala mahad jirta.
Ilaahay siinka dhuro akar, Ilaahay siinka dhuro raabsi alla siinka dhigo saabdo waan sa ala kuweela niidaysi jeela alla siinka weela nin dadaala Ilaahay adduunya aakar adduunya aakar alla keen alla siinka bashaaray.
Adduunyaha kalena ku dharoy dhankii walaalkana hanhaniiratoy jesi ima hadaan ku hayna mingala jise kala.
Walaalayaal, intii jisa inanin gali min ali jisa kale horta baa iska yaala. Ilaahay ka dhuroyoon addunya aakira daruur alla kasi caafimaad khayr amuun Allah nin geli.
Santeen siinta ayna Ilaahay sunna ahaanka badan Allah siin siya ma santeen wal Ilaahay yaal walaahi nin gorma waayan wal Allah ninka.
Wala iyo hakiyaasin kasana siin dhiyang ma. Maasha Allah, sadaqadiisa dhiibiteen waa ko dadkun salanka dhiibi. Marka ka badana insha Allah Ilaahay aan ka rajeena kulle iidaha dili dirana kulle isku waraana dilaaldis. Maam sadaqadan laakiin dhiibi dadka walaalnigaana dibadda jiraan yahay dhiiban dadka oo eed indhiidi siyaana dadka hadda unu wala siyaana kulle eed indhiidu dadka markuu beesun laakiin dhiibi may kaloo farin oo andirsada lahayd ama isku codsada lahayd.
Dadka oo walaan wana sii horta sadaqada Ilaahay wiina waayo saad jinaad allanka weela. Ilaahayna yoona wal Ilaahay ogiya allaha sii unuuna sifta ada uurgale allaninka weela geed walaagi iyo haninkasan iya sugaan.
Marka dhar iid iida.
Dhar iida fadaan wal kasta dagooshan ana dhar iidadka fadaan unu mashaqaysado korna wal kasta fadaan hoob ninshanan alhamdulillah shukrillah ka sugaan.
Marka meeqa awlaad oo kale idinkiin roota ama saro
Ide owlaad ariinyagayda dhaleen roogan siyeed inugaadoo roogan.
Ay aaday bal
Aaday aawjo isfuran.
Ay adu hayta.
Ani haysad.
Marka may ku codsada lahayd dadku walaalnimo oo
Awlaadaas intii dhar iidad liinkasheen anin dhar salaad iidad kutukuda liinkasheen yaa ka codsade.
Maasha Allah, horta eed iyada mahadsantiin si maamudan sheegay taba koley sideed inoo haysada ertay oo aadiga iyo awshana shal tabeen. Marka wali koley isin hankatir galan koley weli una siin ruuna siin shaqeyn insha Allah hadii la era wali isin hankatir galan koley caadi sidii hadda formula hadaan laanin ka dhiwasan. Marka maama eed iyada mahadsantiin koley badan Ilaahay kala jeesa haddii wali kale oo akhbaaran oo dadku haninka ani haka hala kulunona koley siin sheeg hadii la.
Baan ka baaqana eed iyada mahadsanyiin dadka walaalnyagaan ee dhiibideen haddana hayaan ku badan ku rajeeyaan eed iyada mahadsanyiin walaalnyagaan isgal walaal jaryon aakhiro Ilaahay.
Marka meeqa ulaad idikiin roogta?
Awlaad badan ay diin roogda ilaa walna may haysado ajiibintiisa haasta anaa jiibideen basin kama hadnagaan walaal.
Maasha Allah, eedeeda mahadsantiin insha Allah. Horta eedeeda mahadsantiin fariinti kuley dadku hadeesini waa tusiin siisan ka argaytanba. Marka dhibaatada iyo hadda sheegdan may kamid ah maamadu hadda ma ertay wadaadka isqabni shal tabni hartami in roogita maalintii raabtay oo kale duurka aan baxay waa erti walkoblii walaasaha gurde walan ha gudon waa si haddii ii sheegtay waa 100 shilling maka badan hal $1 na had ka yarta si haddii ii sheegtay waa Kenya haddina saraf 80 shilling 70 shilling camal waaye. Soomaaliya haddina sarafana 20,000 iyo hadda sheegatay. Marka kulley dhibaatada ka muuqatay sanba argaytan may marka inka baaqi lahaanay walaalnimaana dibadda jiraan dadka han iyo hadeeqan ka badana kulley Ilaahay ka rajayna insha Allah si on ka dhaqsiyaan badan in maalin ciida iyo dadku saadii on faraxsin si kasii faraxsan in la sii farxisay idin jeeray insha Allah idin mahadsan.
Mukhtaar Xasan, Mukhtaar Cabdicaas, SBTV, Baydhabo.
Kiisas cusub oo hor leh ayaa waxaa laga soo sheegayaa maamul goboleedka Puntland, kiisaskan oo ah caabuqa coronavirus, iyadoo hore usii kacaya kiisas fara badan oo laga helaya magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahiina Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtile.
Cudurka coronavirus ayaa kusii kordhaya deegaanada Puntland, iyadoo cudurka uu gaaray 30 qof, waana tirada ugu badnayd ee laga diiwaan geliyo Soomaaliya marka laga yimaado magaalada Muqdisho oo cudurka si ba'an ugu faafay. Labadii habeen ee ugu dambeeyey ku dhowaad 20 qof ayaa laga helay cudurka, sida aan ka soo xiganay tirakoobka guddiga Puntland u qaabilsan la tacaalidda COVID-19. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa lagu dhaliilay inay weli xakameen shiriirka dadka badan ay isugu yimaadaan ee hay-adaha maamulku ay qabanayaan, waxaana sidoo kale iskiis u istaagay bandowgii habeennimo ee saarnaa magaalooyin Puntland. Sidoo kalena goobaha cibaadada ayaa furan oo sidoodii looga tukanaya, halka qaar ka mid ah masaajidda habeenkii lagu tukanayo salaada taraawiixda.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.